Nin horta baarlamaanka muxuu ansixinaa? Asaaba micnaha kaniini Big Power oo la dhahayo 600 gram inay cuneen Amiin Jeesow, maxaa la ninkan oo guddoomiyaha baarlamaanka, waxay rabaan iska sheegayaan oo daroogada ay ka baxdeen. Waxay ku leeyihiin baalajeesaan bixinaynaa, raalli ahaada, Ilaahay ha naga qabta. Marka niyo baarlamaankaasna micnaha waxaa waaye waa halaysan yahay, Allah soo hadiyeeyo. War dadkan waa kala shakiyeen niyo, ma fahantay?
Shirma dhaleys ee wax ka soo baxayn.
Annaga intii Qaramada Midoobeyba ay naga daba wareeganayso, meeshaan isku imaad ma dhacayo. Odayaasha Soomaaliyeed oo cuqaasha ah in la raadiyo.
Hadda kuwa la sugaayo waa la sugaya, laakiin kuwa diidaayo oo maqan waa inay ka qayb galaan haddii yacni xitaa.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta lagu madlanaa inuu magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu daafurmo ayaa dib u dhaca ka yimid kadib maqnaanshaha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ilaa haatan aanan soo gaarin magaalada Muqdisho. Sababtaas darteed ayaana la shaaciyey in uu markaas u baaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, walow Villa Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacinin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inuu dib u dhaca ka yimid safarada madaxdaas ay ku soo gaari lahayn magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku weydiinay sida ay u arkayaan dareenkooda ku aadan baaqashada maanta iyo weliba dib u dhaca ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan oo sanadkan ka cusub maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan loo aqoonsaday dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka.
War dadkan waa kala shakiyeen niyo, ma fahantay? Annaga intii Qaramada Midoobeyba ay naga daba wareeganayso, meeshaan isku imaad ma dhacayo. Odayaasha Soomaaliyeed oo cuqaasha ah in la raadiyo, waxgaradka la raadiyo oo waxgarad ay meeshaan isku keenaan. Haddii kale Kambala loo naqanaa. Micnaha mar walbaba micnaha saan le ahaana 36 sano, 34 sano kale aan sii qaadanaynaa. Ma imaan karaan. Sababtay u imaanayn waxaa waaye cabsiyay qabaan. Horumarkana waddankana micnaha naftirkooda dhibay ku qabaan. Adi fiiri, qof ma aragta adi micnaha haddii oo micnaha oo maanta waxba la dilin ama dhibaatada loo geysan oo qadaynaynaa jiro, no, ma fahante? Dadka marka oo dad saas ah jiro, maamulada ha noqdaan, madaxda ha noqdaan. Marka nio shacabkan waa baaba'san yahay. In wax loo qabtaan ma rabaan inay wax u qabtaan, danahooda bisay ka fiirsadaan. Marka annaga micnaha Ilaahay hanoo naxariisto saaxiibo, cid aan ku tashanayna male, ceelna uma qodno, micnaha cidna uma maqna waaye. Soomaalida ha ku sheegin ma imaanayo. Muxuu ku imaanaynin? Asiga meeshaan waxaa fara ka yaal maho, asigana shakiyo qabaa. Si kastoo micnaha waa lagu cafiya haddii la dhahdaa ma imaanayo. Maxaan ka ogahay wuxuu ka baqaya? Ani wuxuu ka baqaya ma ogahay. Nin horta baarlamaanka muxuu ansixinaa? Asaaba micnaha kaniini Big Power oo la dhahayo 600 gram inay cuneen Amiin Jeesow, maxaa la ninkan oo guddoomiyaha baarlamaanka, waxay rabaan iska sheegayaan. Markii ay micnaha aflagaadaysamaan oo daroogada ay ka baxdeen, waxay ku leeyihiin baalajeesaan bixinaynaa, raalli ahaada, Ilaahay ha naga qabta. Marka nin baarlamaankaasna micnaha waxaa waaye waa halaysan yahay, Allah soo hadiyeeyo. Sababtoo ma waxa ma ansixin kara hadda, sababtoo ah isagaaba isku buuqsanba. Wallaahi bilaahi hadday isku imaan waayan, ninkan asiga meesha taagnaanaya. Maxaa yeelay asiga hadday isku imaadaan dana ugu jirta iyaga, hadday imaan waayena asiga baabuurkiisa micnaha tariinkiisa waa iska soconaa leh. Taasaan leeyahay ani. Micnaha dadkaas micnaha waxaa waaye mindi mindi ku taagta. Eeba macnaha waxay ka dhigtaanba caadi ka dhigtaanba, macnaha mar walbaba saas waay, mogtahay? Marka nin horumar Soomaaliya lama rabo. Maamul goboleedkan la sheegaya fake waaye. Aniga maamul goboleed hala baabi'iyo waxaan dhihi lahaa, micnaha dowlad caadi cadaalad eh oo hadda oo hala doorto aan dhihi lahaa ani. Dowladaha micnaha horta dhegeyso, sharcigaba shaaftaa ka weyn. Adi waddankan shaaftadaba hadday sareyso, sharcigaba haddii laga weyn yahay wax noo qabsoomaya male. Sharciga la sheegaya shaaftada ka weyn. Maanta shaafta atoorkaa waddankan, shaafta hadday jirin wax kala dhaqdhaqaaqaya male.
Wallahi iniyo shirkaas waxaa ila muuqdaa, shirkaas horta shir cusub ma aha, weligiisa la qaban jiray. Shir ma dhaleys ee wax ka soo baxayn oo weligiisba la qabta ahaa jiray. Marka kuwiin waxa uguma dubna. Marka waxaas leeyahay waa sii qabsami doonaa, laakiin waxa laga sugaya iska yar. Waxaa keenayo meeshaanu dadkaanu oo siyaasiyiinta sheegaayo oo ani aragtidayda waxaas leeyahay waxa maanta isku aadino oo muddona loo qaban karo oo lagu soo diyaar garoobi karo. Dadkan nin walooba dan gooniya wataa, nin dan Soomaaliyeed wata aniga ilama muuqdo. Nin walooba dan gooniya wataa, dantaas haddii anini waa kuu fulina, anini ii fuli, haddii laiska dhaca arko waa isku imaanaya. Haddii nin walooba dantiis meesha ka waayana, nin walooba gurigiisuu joogaa. Haya sayidani maanta marar badan hadlay, maanta kow ma aha. Kolba ninkaas aniga siyaasiyiinta Soomaaliyeed nin walooba danu wataa.
Nin dan Soomaaliyeed wada ma leh. Nin walbaba dantiisu markuu meesha ka arko saa imaan doona, laakiin weli Saciidanina dantiiska ma dhac arkin meeshaan. Ee kuwa kale maqanna dantooda weli la maqan yihiin. Maalintii dantooda ka arkaan waa imaanayaan. Inta ka horreysa nin walbaba meesha ku taliyo uu sii joogi doonaa. Firdhiye waxa waaye hogaamiye Soomaaliyeed waaye. Waa soo dhoweynaa inay dadkiisa wax la qaybsado, ummaddiisa soo dhexgalo oo dad Soomaaliyeed uu matelaa inay matalaaddiisa qaato, waa soo dhoweynaa. Marka niyow sheekadaanu wallaahi shirkan waxa laga filaayo waa iska cadiyin mo. Awalba waa la shiri jiray, wax natiijo lehna sooma bixi jirin. Wax dadka loo sheegayo haddaa dadka Soomaaliyeed waxaasi waxaasa shirki ka soo baxay hadda lama dhihi jirin. Marka nimankan waa isku imaadaan, waana kala tagaan, haddana tiilay waay saas saasaa wax laga sugaayo oo natiijo oo maanta dadka loo sheegi kara ma jiraan. Saasaas leeyahay. Waxaan dhihi lahay dalka iyo dadka ha loo da'eeyo, dalka Ilaahay ha noo wanaajiyo, hogaamiye fiican oo ummadda Soomaaliyeed raalli ku tahay oo isku wadaayo Ilaahay ha noo sahlo. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha noo wanaajiyo. Waa ku wareernay wax badana, macnaha maalin walba hadda horey loo socdaa sida gadaala loo socdaa. Marka hogaamiye fiican oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo kanaha Ilaahay ha noo keeno.
Horta wallaahi caqabado badan baa waddanka iska jira. Maamul goboleedyadana dee waxaa loo baahan yahay inay shacabka u turaan oo iyagaa waddanka madaxdooda ah. Madaxweynaha mar hadduu ku dhawaaqay, uu tanaasul sameeyey, uu shir ku dhawaaqay, hadda kuwa la sugaayo waa la sugaya, laakiin kuwa diidaayo oo maqan waa inay ka qayb galaan. Haddii yacni xitaa imaanayn waddanka Xamar dhexdiisa, waa inay meel kale u bedelaan oo waddanka dhexdiisa ah. Haddii xitaa ku qanacsan inay waddanka banaankiisa la aado, si dadka shacabka loogu turo, dastuurkii loo mideeyo, yacni isku soo dhawaasho imaado, sina waddanku faraha ooga bixin xaaladii. Horta reer SC inay maamul samaystaan horta hore waa ugu hambalyanayaa. Dee waxaa loo baahan yahay siyaasaddii waxay ku soo galgaleen daftaf iyo carqalad bay ku soo galeen. Marka waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan oo siyaasadka ka horreeyey inay fiirsadaan waddooyinka ay mareen, marka degdega badan ay daayaan, marka maamulkoodana ha jiraa leeyahay. Wallaahi horta hore bulshada Soomaaliyeed dee waa dad wada walaalo ah. Marka mar walba inay dowladnimada ka shaqeeyaan oo isku soo dhawaansho iyo tanaasul yimaado waa loo baahan yahay. Madaxda waddankana de waxaa ugu baaqaynaa inay isku tanaasul iyo sameeyaan iyo isku soo dhawaansho dadka u sameeyaan, dadka u turaan oo iyagaa waddankii madaxdoodii ah. Marka ay caqabadahan hor yaala ay xalin karaan, inay isjiijiid ka daayaan oo waddankii jawaabeen ku sameeyaan oo dastuurkeena mideeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, hindhaha Soomaalida ayaana arrintan ku hayaan in ay ama waxyaabaha natiijooyinka uu ka soo bixi doono shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayo inuu dhowaan Muqdisho ka dhaco. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV.